Today we have massive topic. It's about Forex. One of the most frequently asked question is about foreign exchange of currencies.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Insha Allahu tacaala muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa wax kastoo aan ka ogahay forex iyo sababaha keentay inaan dhaho forex xirfad maaha. Haddaba waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad dhammaysato, inaadan degdegin, inaadan muuqaal amaba waxaa laha jiray faallo dhicis inaadan soo bixinin, muuqaalka dhammayso. Waxaan halkan kuula wadaagi doonaa waxyaabihii aan aniga ka soo ogaaday, maxaan ka aqaanaa forex, waay ama sabab ay u tahay qamaar, waxyaabahaas o dhan raba in halkan kuula wadaago. Adiga marka haddii aad og tahay waxyaabaha aniga halkan ku sheegayo wax ka duwan oo aad igu qancin karto, waa si fiican. Ama faal ahaan usoo qor, ama email ahaan igu soo dir, ama muuqaal ahaan usoo duub, hadba midkaa rabto. Qof aan lacag rabin ma jiro adduunkan, qof kasta lacag uu rabaa. Laakiin su-aalo fara badan oo maskaxdayda ka guuxaya haddii aad iiga jawaabto, aniga xitaa inaan kusoo biiro diyaar ayaan u ahay. Kusoo dhawaada muuqaalkeennan. Kahor intaan u gudagelin muuqaalka, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saddexda qof ee ugu dambeysay ee kasoo falcelisa muuqaaladii ugu dambeeyay aan soo geliyay barta YouTube-ka. Maxamed Ibraahim, Ustaad Dhure, shukran ustaad, aada u mahadsan tahay. Maxamed Mofid Mohafid, thanks walaal. Iyo ugu dambeyn Mustaqiim Axmed, mahadsanid ustaad. Dhammaan asxaabtii dabcan kasoo falcelisay, asxaabtii ugu xiran, aad ay mahadsantihiin. Waxaan u gudgelaynaa muuqaalkeena. Ugu horeyn muuqaalkan waxaan u qaybin doonaa ilaa shan qayb. Shan qayb ayaan u qaybin doonaa. Qaybta koowaad waxaan kaga hadli doonaa maxaan ka ogahay horta forex. Aniga maxaan ka ogahay, ani ahaan, shaksi ahaan maxaan ka ogahay forex? Haddaan ku bilaabo, hadda muddo laga joogo 5 sano ayaa igu dambeysay forex. 5 sano ayaa igu dambeysay. Adiga 2020-kii dhammaadkeeda ayaan gebi ahaanba iskaga haray. Sababahan iskaga haray waxay ahaayeen, ma ahayn waxyaabaha qaar oo dhalinyarada hadda markii aad ka hadasho mawduucan ay la soo boodaan oo ah khasaara kugu dhacay, SL kugu dhacay, maaha waxyaabahaas. Marka risaaqad raadinayso ama aa lacag raadinayso, Ilaahi subxaana wa tacaala waxau dabcan xalaal iyo xaaraan u kala dhigay. Waa in waxyaabaha qaarna iska ilaalisaa, waxyaabaha qaarna aada raactaa. Maanta xilligan la joogo oo digital age-ka, waxyaabo fara badan oo waxaa jiro dadku ay iska dhabqistaan, laakiinse aanan ahayn waddadii saxda ahayd ee lagu raadin jiray nooliga. Muddadii ugu dambeysay oo aan ka baxayey suuqan forex, waxaan dabcan siin jiray dhalinyaro fara badan signals. Waxaa yaqaan dhalinyarada ku jirta forex. Hadda halkan aragtaan, isbuuc kasta waxaan soo diri jiray signals, waxayna ahaayeen dhammaantoodaba profitable, oo waxay ahaayeen marka isbuuca sii dhammaanayo inay faa'iido fara badan qofku uu la bixi karay, laakiin haddana waa iskaga haray. Sababta ugu weyn waxay ahayd, horta marka koowaad markaa ganacsi galayso ama waxaa markaa xirfad baranayso ama wax aad rabto inaad adduunyadaada oga maaranto bini aadam kale si aakhiradaada uga shaqeyso, waa in marka koowaad aad istiqaaro u tukataa. So Ilaahay subxana wa tacala istiqaara u tukaday. Dabcan bilowgii maana tukanin, markii baasha aan wixii iga soo gelaya ay macno ii sameey waayeen oo baraka yeelan waayeen un baan dib u fekeray. Marka istiqaara u tukaday, Ilahay waxaan uga baryay in haddii waxaanay kheyr igu jiraan inuu Ilaahay ii fududeeyo, haddii kheyr aysan igu jirin inuu Ilaahay iga madoobeeyo, oo xirfado kale iyo waxyaabo kale aan barto, ummaddan aan wax ugu tari karo, nafteydana aan wax ugu tari karo inaan raadsado. Alxamdulilah, 2020-ka dhammaadkeeda gebi ahaan baa iskaga haray. Channelskii waa xiray aan signalska ku bixin jiray. And then muddo 5 sano laga joogo hadda weli waxaan dareemayaa in ay dhalinyaro fara badan oo iskuullada ku jira, jaamacadaha ku jira, in ay u tahay mustaqbal ay ku fikirayaan oo ay leeyihiin beri markaan jaamacadda dhameeyo ama iskuulka aan dhameeyo, anoonanba xirfado baran, anoonanba baran sidii biniaadamka loola falgalo, anoona baran sidii emotionkeyga iyo gudaheyga u shaqeynaya, anoona baran unbaa laptopkeyga soo qaadan, kadibna forex baan ka trade gareyn, and then waxaa noqon trader. Sidaa darteed marka waxaa muhiim noqotay inaan ka hadlo wixii Ilaahay iga fahansiiyey. Ilahi subxana wa tacaala wixii iga fahansiiyey Si bilaash iguma fahansiin ee macnaha ku jiro. Markuu Ilaahi subxana wa tacaala aragti ama fikrad kugu soo rido, fikraddaas dadka kale waxay ugu soo dhici weysa waxay tahay adiga wax gooniha og tahay, si gooniha u sheegi kartaa, waana inaad sheegtaa wixii Ilaahay ku garansiiyey ka hor intaada la dhiman. Sidaa darteed markaan baaray oo aan culimo kala duwan raadiyey, waxaan ogaaday nin dabcan shiikh ah oon muuqaalkiisa meelaha in soo saari doono ayaa si fiican u sharaxay dabcan sababta ay ku tahay forexka qamaar. Waxaan u gudagelaynaa qaybtan labaad ee muuqaalka, sababta ay u tahay forexka qamaar. Ugu horreyn waxaa jira waxa yidhahda CFD. Hadda hore u baarta moogi, CFD, contract for difference. CFD ama contract for difference waa heshiis u dhexeeya qofka retail traderka iyo forex brokerka. Brokerka dabcan kuu suurtageliyey inaad suuqan ka trade gareyso iyo adiga waa contract idin dhexeeya. Haddaba contractgaas muxuu ku saleysan yahay? Contractgaas wuxuu ku saleysan yahay brokerkan waxa uu ku siinayaa awood inaad suuqa kaga trade gareyso. Ogow, awooddan aa haystid amaba waxaan aad ka trade gareynaysid maahan adduunkii dhabta ahaa ee laga trade gareynayay, ee waa adiga brokerkan wuxuu ku ogolaado keliya. Haddaba waxaad adiga awood u leedahay ama aad heshiiska ku gelaysaan haddii brokerka wax asaga uu haysto, haddii waxaan buy noqdaan iyo sell inaad ku heshiisaan. Let's say, tusaale usoo qaadan, brokerka wuxuu haystaa dahab uu haystaa, tusaalehaan dahab uu haystaa, gold uu haystaa. Wuxuu ku leeyahay marka, dahabkan aniga aa haysto haddii uu qiimihiisa kor u kaco iyo haddii hoos u dhaco ayaa waxaan dhiganaynaa lacag. Okay, soo soco. Brokerka marka wuxuu ku leeyahay, tusaale ahaan, aniga waxaan dhiganayaa $5, adigana waxaa dhahda waxaan dhiganayaa $5. Adiga waxaa dhahda haddii uu sell noqdo anaa guuleystay, asagana hadduu buy noqdo asaa guuleystay. Simple. Marka waa saas. Waxaa lagu trade gareynaya amaba hantida meesha taala adiga waxba kuma lihid. Adiga keliya waxaa gelaysaa contract for difference amaba CFD, kaasoo dabcan u taagan waxaadan adiga lahayn inaad ku bid garaynayso ama aad ku qamaartamayso. Taasaa marka waxay ka dhigaysaa in shaki weyn uu ku gadaaman yahay arrintan. Midda labaad waxay tahay CFD ga ama contract for differencega dalka Maraykanka kama shaqeeyo. Haddaa aragteen markaa brokers ka diiwaangelinaysiin, waxaa lagu leeyahay ma waxaa tahay muwaadin ama citizen oo Maraykanka degan miyaa tahay? Waa inaa maya dhahdaa. Haddaa haa dhahdo, brokerkaas inuusan ku shaqeynin ayay u badan tahay. Sababta ma taqaanaan? Sababta Maraykanka loogu joojiyey waa in CFD ga ama contract for difference uu yahay riskigiisa aada u badan yahay. Maadaama marka riskigiisa aada u badan yahay, dalka Maraykanku waxay u garteen in shacabkooda iyo investorskooda uu ku yahay halis weyn, way ka joojiyeen. Marka sidoo kaleeto waxyaabay uga joojiyeen waxaa ka mid ah oo let's say waxay dhahaan hay'adda u qaabilsan arrimahaas oo la yihahdo Security Exchange Commission in ay u aragtay maadaama ay brokerskan banaanka ka yihiin waddanka oo ay ku yaalaan tusaalahaan Czech Republic iyo Romania, meelahaas ay ku yaalaan, in aysan dabcan shacabkooda matali karin oo waxay rabaan dabcan leverage fara badan ku furi karaan, khasaare deg degna gaarsiin karaan. Sidaa darteed CFD ga waa laga mamnuucay dalka Maraykanka. Adiga marka maskiin aad tahay, dhalinyaraa tahay, Soomaaliya tahay, waddankeena dhana waxaa laga yaabaa in miisaaniyadda uu ku rangareysan yahay ama uu ku shaqeynayo inay shaxaad ku imaatay oo miisaaniyadda askarta ay naga bixiyaan wadamo kale, miisaaniyadda maxaa leeyahay wasiirada in la bixiyo wadamo kale inay bixiyaan. And then waxaa ku fikiraya inaa forex broker dhexdiisa inaa millionaire ka noqotid. Taasi waa marka waxay ka dhigaysaa qamaar. Hadda marka waxaan ku sharaxay waxa uu yahay CFD amaba contract for difference. Haddii aad hore u ogeyd oo aad weli ku siin adagtoo leeda forex trader inaa noqdo waa iga go-an tahay, adigii doorashadaada waxaa ka hesho waxbaa naga siin. Haddiise aad hore u ogeyn, hadda ogaatay, adiga doorashada ku jirta ama hadda baar, si fiican usii baar. Waxaan u gudgalaynaa qaybtani saddexaad ee muuqaalka. Qaybtani saddexaad waxa ay noqonaysaa marka qofka dhalinyarada hadda joogo loo sheego amaba looga digo arrin ku saabsan financial ama dhaqaale, weliba forexka marka lasoo hadal qaado, dhalinyarada badankooda waxay isku dayaan dabcan ayagoo realityga iyo inay abbaaraan conversationka adag ka weecanaya inay qofkii waxa uu sheegayay ay toos u attack gareeyaan, qofkii inay toos u attack gareeyaan: waxaan adaa ku guuldareystay, risk management ma samaysid, psychologigaaga ma dhisno, waxyaabahaas inay ka hadlaan. Haddaba qaybtan ayaan ku sharxi doonaa iyo qaybta ka dambeysaba. Qaybteena saddexaad marka waxaan ka hadli doonaa adiga oo qamaartamaya risk management ma isticmaali kartaa?
Haa, waa isticmaali kartaa. Tusaalaha soo qaadano, laadhuug oo kale haddaa soo qaadano, laadhuuga waa lagu qamaartamaa, rigoorada waa lagu qamaartamaa. Waxaa jira xaafadaha haddaa taqaaniin, anaga markaa yarin waa ciyaari jirin dhalinyarada inaa rigoor rigoor in la dhigto, kunkushi in la dhigto, la iska cuno, laadhuu in la iska cuno, waxyaabahaas waa samey jirnay. Haddaba tusaale aan soo qaadano, waxaa ka soo qaadaa inaad laadhuu ciyaaraysid. Waxaad haysataa 25,000 oo shilin Soomaali ah, 25,000 oo shilin Soomaali haysataa. Waxaad imaatay meesha lagu ciyaaraya qamaarka laadhuuga, 10 qof aad tihiin, adiga waxaa tahay qofka 11aad, qofka 11aad aad tahay. Waxaa haystaa 25,000. Waxaa dhahda 20,000 oo ka mid a lacagtan ma isticmaalayo, waxaa dhiganaa saving si hadhow dambe ay igu noqoto backup. 5,000 oo shilin Soomaaliya la soo baxday. Waxaa dhahda 5,000 oo shilin Soomaaliga ah haddii maanta laiga cuno, suuq waa iskaga baxayaa. Sidoo kale haddii 5,000 aan ku sameeyo saddex jibaar, suuq waa iskaga baxaya. Sidoo kaleeto dabcan waa hunguri inuu sii qaado marba, kadibna aa khasaaro, suuq waa iskaga baxaya. Haddana meeshaa soo istaagtay, 10 qof aad tihiin, qofkiiba 1,000 shilin oo dhigtay, meeqaa taalo? Iyo adiga ku dar 11,000, 11,000 aa meesha taalo. Waa la wada tuurtay, adiga waxaa keentay six, dadka kale waxay keeneen hal, labo, saddex iyo afar. Yaa guuleystay? Adaa guuleystay. Hadda meeqaa sidaas ku haysataa? 1,000-kaaga shilin oo lagu daray 10,000 oo dheeraad ah aa saas ku haysataa. Mar labaadaa la gala haddana, mar labaadaa guuleystay, meeqaa sidaas ku haysataa? 22,000 aa sidaas ku haysataa. Waa 1,000-kii shilin aa la soo gashay iyo 21,000 oo faa'iide ah. Laba doorasho haystaa marka: inaad dhahdo in maanta suuq waa ka qabtay, waa iskaga baxaa, amaba inaad dhahdo hal mar kalaa sii ciyaaraa. Hal mar kala ciyaarto ku laabatay, kadibna waxaa lagaa cunay 1,000-ka shilin. Maxaa kaa go'ay? 1,000 shilin bisaa kaa go'ay. Mar kale haddaa lix mar oo kale ciyaarto oo lix mar lagaa cuno, weli faa'iidaa ku jirta adi. So risk management aa isticmaashay. Qofka aan risk management isticmaalin ee lacagtiisa maanta dhan ku jira suuqa aanan ka bixin oo sidaas oo kale dabcan qamaarka dhigta, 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 dhigta laadhuug ilaa laga dhameeyo, qofkaas wuu ku khasaaraa. Laakiin adiga risk management aa isticmaashay, already faa'iidaa ka qabatay, suuqa iskaga baxda. Maalin kastana sidaasaa faa'iida ugu qaban kartaa. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxay tahay: haddii qamaarka aad faa'iide ka qabatid, haddii risk management aa u isticmaasho, haddaa ku guuleystid, xalaal miyay ka dhigay? Xalaal miyay ka dhigay qamaarkii? Kama dhigayso. Mar kasta waa inaad isweydiisaa waxa aa quudanayso meesha ay kaa soo gelayaan, culummada maxay ka dhaheen, maxaa laga sheegay, ma la isku qabsaday? Haddii laba culummo ay wax isku qabsadaan, aaday khatar u tahay baashas inaad iska ilaaliso, sababtoo ah Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu inoo sheegay inay jiri doonaan 73 farqo oo diinta ah, hal farqo oo keliya ayaa jannada geli doonta. Labada culamo ee isku qabsatay farqaday yihiin maxaa ka ogtahay? Ma farqooyinka 70-kay ka mid yihiin? Ma halka farqay ka mid yihiin? Ma laba farqo oo ugu dhadhoway ka mid yihiin? Maxaa ka ogtahay? Haddii marka wax la isku qabsado, waxay u badan tahay inaad iskaga harto. Waxyaabo fara badan oo shaki ku jirnaa jiro oo xalaal ah, inaad soo xamaalato, inaad qof kale baahi ka xaliso, inaad qof kale dabcan la talin siiso, inaad qof kale wax barto. Waxyaabo aanan mugdi ku jirin oo cadaa jir inay xalaal yihiin oo u baahnayn ba xataa in lagaga fadwoodo. Marka haddii wax la isku qabsado, inaad iskaga hartidaa ron, sida anigii la tahay. Adiga jooskaaga waxaa raadinaysid, waxaa ilmahaaga siinaysid, waxaa rabtid inaad ka soo xajisid, waxaa rabtid inaad noloshaada inta ka dhiman aad ku noolaatid, adigay ku jirtaa saa u dalbanaysid. Laakiin aniga waxaa rabaa inaan kula wadaago wixii aan ka soo baaray ama wixii aan ka fahansanahay oo keliya. Waxaan soo gaarnay qaybteeni afaraad. Qaybteena afaraad waxaan kaga hadli doonaa psychologyga. Dhalinyarada waxaa kaleeto isku qabsadaan waxaa ka mid ah qof hebel oo ku guuldareysta waxaanoo psychology ahaan uma diyaarsana. Marka waxay u baahan tahay waxaan psychology fara badan. Okay, hay psychologistayaalow, soo dhawaada. Waxaan isweydiinaynaa, qofku ma noqon karaa qof forex trader ah isagoo qamaartamaya? Ma noqon karaa qof guuleystay oo dabcan lacaga badan ka sameeya? 100% haa, waa noqon karaa qof lacaga ka sameeya oo aanan khasaarin. Waa noqon karaa adigoo qamaartamaya. So qamaariiste aan khasaarin waa noqon kartaa. Haddii aa u baahan tahay tusaale cad, waxaa kugu filan ninkan halkan kaga muuqdo. Waxaa la yihahdaa Mike Mays in la amalina, Mike Mays in la magaciisa. Dalka Maraykanka waxa uu ka yahay qamaariiste weyn. Waxaa laga xanibay kasiinooyinka magaalada ku yaalla oo dhan, waa laga xanibay. Magaalooyinka Maraykanka kasiinooyinka ku yaalla waa laga xanibay. Sababta ma taqaanaa? Guushiisa aada u badan. Wuxuu ku guuleystay hal kulan $11 milyan. Marka kasiinooyinka dhammaan waa laga xanibay because of ayagoo khasaare gelina. Tanna waa sidoo kale. Adiga waa noqon kartaa profitable trader Adigoo qamaartamaya dabcan waa noqon kartaa xariif psychology ku fiican, risk management ku fiican, haddana qamaartamaya waa noqon kartaa. Laakiin hal mid aadan noqon karin: brokerkii kuu ogolaaday inaad ka trade gareyso hoostiisa inaad ka taajirsanaato marnaba ma noqon kartid. Soo qabo car, soo qabo hal qof oo broker oo ka trade gareynaya ka taajirsan. Brokerka waxaa laga yaaba millions inuu sameynayo, adigana inaad sameynaysid kumanaan dollar. Marnaba macquul maaha marka brokerkii aad ka hoos trade gareynaysay in asaga ka taajirsanaatid oo lacagta uu sameynayo lacag ka badan aad samaysid. Haddiiba ay dhacdo inaad samaysid lacagta uu sameynayo lacag ka badan, waxay u badan tahay in akoonkaaga suspend lagu saaro amaba hawada lagugu cuno, ama lagu dhaho dee waxaa ku xadgudubtay sharciga trading, hawada lagugu cuno ayay u badan tahay. Bal dib u fikir, maxay isdhaamaa marka ninka dhalinyarada oo qamaariista ahaa oo laga xanibay dalka Maraykanka magaalooyinkiisa kasiinooyinka ku yaala inuu ka trade gareeyo ama inuu ku qamaartamo, sababtoo ah inuu yahay qof xariif ku ah psychologiga iyo marka uu guuleysanayo iyo markuusan guuldareysanayo kala og, lacaga fara badan ka sameeyo asagoona khasaareynin, iyo adiga oo ah forex trader amaba qamaartame oo forex ka shaqeeya adigoo ah oo xariif ku ah oo millions ka sameynaya, laakiin markay ku ogaadaan brokerka inaad dhaqdhaqaaqaaga badan inay dhulka kula jaraan, maxaa farqi idiin dhexeeya? Waxba farqi idiinma dhexeeyo. Waxaan soo gaarnay qaybtan ugu dambeysay muuqaalka. Qaybtan ugu dambeysa marka waxay noqonaysaa, waxaan ka soo hadalnay dhowr ciwaan, baar wax baar. Aniga marka waxaa jira su'aalo fara badan oo aan jawaab u raadinaya, jawaab aan u waayay. Taasaa kaliftay marka inaan waxaan iskaga baxo, haddana keentay inaan dhalinyarada inta caqliga u saaxiibka ah ee waxgaradka ah ee dabcan raba inay fahmaan warbixin ka maqan ee su'aalahaas isweydiin lahayd inay ayagana ku tusaale qaataan inaysan meeshan waxba ka jirine, wixii la yaqaanay ee dadku yaqaaneen inay raadsadaan. So ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, mar kastaba doorasho adiga iska leh. Nin meel u caddahay meel ka madow. Markaad soo tijaabiso, markaad soo aragto, Allahna gaarsiiyo. Laakiin hal midaan kugula talinaa, hal mid, halkan talo oo keliya ayaan ku siinayaa. Wixii kale qaado ama ha qaadan, adig ku taala. Taladan waxay tahay, haddii aad tahay qof dhalinyaro ah oo raba inuu forex trader noqdo, oo laga celceli la'yahay, oo diiday inay qamaar tahay, oo diiday inay xaaraan tahay, intaadan bilaabin ka hor istiqaareyso, Ilaahay bari, Ilaahay weydiiso inuu yahay waxaan hadday kugu jiraan guul iyo nimco inuu Ilaahay ku waafajiyo, haddaysan kugu jirinna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaa madoobeeyo oo waxyaabo kale ku iftiimiyo. Waxaa xaqiiqa insha Allahu tacaala haddii si daacada Ilaahay u barisid oo aad salaatuleyl usoo kacdid oo istiqaaro tukatid in Ilaahay ku tusi doono waddada adiga kuu saxda ama kuu fiican. Ugu dambeyn muuqaalkan oo yaro dheeraada dabcan intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaanteen Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo waddada xaqa iyo waddada saxan. Waxaan ku jirnaa xilli adag, xilli la kala saari karin waxa runta iyo waxa beenta ah, waxa xalaasha iyo waxa xaaraanta ah, waxa saxan iyo wax qaldan. Wax walbaba dabcan waxay noqdeen wax isku dhex yaacsan. Weliba waxaa saaid usoo batay beenta iyo sidoo kale baahinta waxyaabaha aan saxda ahayn. Waa muhiim marka intaadan wax walba iska aaminin, marka koowaad inaad kala tashato dad run ah oo kaaga horreeyay waxan. Sidoo kale inaad Ilaahay subxana wa tacaala mar kasta tala saarato inuu kugu hagaajiyo ama kugu hago waddada dhabta ah ee ku gaarsiin karta meesha u socoto. Soo dhalinyaronimada waxaa laga yaabaa inay ku qaaddo, laakiin ma jiro adduunkan wax shortcut ah. Waxa la yidhahdo shortcut, 2 maalin baa meel taataaban, 6 bilood baa meel fariisan ama 3 bilood baa meel fariisan, nolosha inta ka dhimanna waa raaxaysan, waa dalxiisi. Nolosha wax shortcut ma jiraan. Wax kastoo dabcan aad hore ka hesho raaxo ah gadaalay kaaga go'an tahay. Wax kastoo adagoo hore aad ka qabatana gadaal ayaad ku raaxaysan doontaa. Mar kastaba ogow, markaa wax bilaabayso amaba shaqo aad gelayso amaba aad xirfad baranayso amaba aad dhaqaale raadinayso, waxaan sida fudud ha raadinayne, waxa ay laga maarmaan ka tahay inaad sameyso si aad u gaarto meesha aad rabto raadi. Price-ka aad bixinaysid, waxaan niyo si aan u helo price noocee liiga baahan inaan bixiyo, kaas raadi. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.